Caaqil Cumar Cismaan Maxamuud oo ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Caaqil Cumar Cismaan ayaa sheegay inuu qofku markuu xil hayo aanu qolo ahayn ama reer aanu ahayn oo uu dadka u siman yahay. Haddaba Caaqil Cumar Cismaan Maxamuud waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob. Marka hore waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isku shaandhayntii iyo uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dee waana iska sunnaha dowladnimada, ama waa qori isku dhiibka, ama waa xaalka xukuumad iska leedahay, taas weeye oo wax lala yaabo maaha. Aad baanan ugu hambalyeynayaa in xil cid laga qaado cidna loo magacaaba, waa sida la sheegay wey. Waxaase wax lala yaabo ah oo aan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo wasiiradan la magacaabayo iyo sidan ay beeluhu ay u qolaynayaan marka la magacaabo. Horta qofku marka uu suuqa joogo ayuu qolo yahay, haddii wax loo qabanayo iyo haddaan wax loo qabanaynba markaasuu qolo yahay. Laakiin marka la magacaabo ee ama wasiir loo magacaabo ama meel kale loo magacaabo, inay beelihii ay ka soo jeedeen intay bariis iyo qaxwe makhaayadaha kaga dhergaan ay dabadeetana gamcaha taagan oo yidhaahdaan waa qoladayada, ninkaasi waa qoladayada, waa qoladayada ay yidhaahdaan, waa wax qarannimada ku ceeba wey. Dowladahan aynu jaarka nahay haddaad wax kala garan weydaanna, weli lama arag dowladda Itoobiya ama Kenya ama Soomaal ama Jabuuti oo nin la magacaabay ay reere intay ag taagan yihiin gamcaha intay cirka u taagaan ay yidhaahdaan waa reerahayagii, waan hambalyeynanaa ay yidhaahdaan. Waxaa wax lala yaabaa ninka biyaha ka shaqeeyey iyo ninka warshadaha maalgashiga loo sameeyey iyo ka arrimaha dibadda loo sameeyey. Dee ninna reerahooda ka dibadda tegayaana ma dhoofinayo reerkooda, ka biyaha loo magacaabina reerkooduun ma waraabinayo, ka warshadaha loo magacaabina reerkooduun warshado uma hayo. Laakiin waa nin qaran oo dalka wax ka qabanaya wey. Waa ceeb bay tahay, ama qarannimaday ku ceeb tahay, ama ilbaxnimaday meel kaga dhacaysaa in maalinba ninka la magacaabo reerka uu ka soo jeeda ay yidhaahdaan waan hambalyeynanaa intay makhaadaha tagaan. Aad iyo aad baa wax loola yaabaa. Waxaa la yidhi islaam baa beri inan guuna bay lahayd oo laga guursan waayey. Dabadeetana markaasaa maalintii dambe laga guursaday. Mar alla markii waa la guursaday ay maqashay bay mashxarad isla taagtay, wawa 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 wawa. Markaasaa la yidhi talow maxaa ku jira? Waxaan leenahay ma nimankani maxaa ku jira ee aad uga jeedaan ee aad ku qarinaysaan? Maxaa nimanka ku qarinaysaan? Maxay samayn jireen? Maxay yihiin nimanku? Nimankani niman mutacalimiina bay ahaayeen, sidaasay u joogeen, dadkooday la mid ahaayeen. Waa la magacaabay. In la magacaabaana xaq bay u leeyihiin. Madaxweynuhu inuu wax magacaabo iyo inuu xilka cid ka qaadanana xaq buu u leeyihiin. Ciddii la magacaabaana de waa Somaliland oo xaq bay u leedahay. Laakiin waxaan ku jira ee odayaashu ay isla urursanayaan ee iyagoo gar waaweyn ay isla hudheelada isla soo taagayaan ee ay odhanayaan waa qoladayadii, waa wax lala yaabo wey. Waxaa la yidhi laba dumaraa beri sahan tegey oo reeru sahan tegey. Dabadeetana waxay soo arkeen laba bur. Laba bur markay soo arkeen bay reerkii maalintii dambe rareen. Waxaa la yidhi kolkay halkii joogaan baa ay yidhaahdeen dumarkii reerkii fura. Waxay yidhahdeen halkan waa abaar baa la yidhi, ma halkan aad soo sahan tagteen? Islaam waliba intay rideedii dhegta qabsatay bay burkii ay aragtay dulgeysay. Odayaashani sidaasun bay yihiin, yacno way badan yihiin niman siyaasiyiina oo mutacalimiina oo badan oo Somaliland ka mid ah oo aan xil imiga loo magacaabin ama kuwo xil hayaaba way jiraan, rag iyo dumarba. Kuwaa miyaydaan u talinayn? Kolkaad kan reerkiina ee taageeradiisa aad maalintaa aad ku wareertaan, kuwii kalena maxaad u reebteen? Aad iyo aad bay mushkilad u tahay. Anigu reerka aan ka soo jeedo 40 sane ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdihaye xukunka wasiir looma magacaabin, haddana waxaani dacawa nagama cuni. Eesh macana maxay samaynayaan wasiiradu? Maxay reeraha u samaynayaan? Maxafiisay ka dhex furayaan reeraha dhexdooda? Maxay qabanayaan? Miyaynaan ummad ahayn oo inaan soo inaga qaran iyo dowladnimo iyo madaxnimo iyo ilbaxnimo iyo tacliimba sheeganana? Haddaynu maalinba ninka la magacaabo aynu sacabka u tunno, ka warrama kuwii xilka laga qaaday reerahooduna maxay samaynayaan? Kolkaad idinku samaysaan xil la magacaabay aad sidaa u botorisaan, kuwii xilka laga qaaday reerihii ay ka tirsanaayeenna maxay samaynayaan? Warsaasi waa ceebe dhaqankan iyo waxaan iska daayo.
Dadka Somaliland waxaan kula talinayaa, ninkii la magacaabayo iyo kii laga qaadayaaba way iska wada Somaliland. Anigu aad baan u hambalyaynayaa kuwii la magacaabay iyo kuwa laga qaaday iyo kuwa la magacaabi doonaba, aad baan u hambalyaynaya. Idinkana sidaasaan leeyahay. Weliba waxaa habboon in la hambalyeeyo oo mooralkiisa iyo arrinkiisa la dhiso. Ninka xilka laga qaaday baa habboon in la yidhaahdo calafkii baa dhammaaday, berrina tana waad noqonaysaa, imiga shaqo kalaad qaban doontaa. Waxaa in la yidhaahdo la sameeya wanaagsan, laakiin in kiina laga aamuso, kii kale maanta la qaadina sacabka loo, taasi waa doqonnimo. Saasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilku saaran baad gudatay. Kuwan mashxarada iyana waxba ha wanaag ha u qaadan, kuwa kaa aamusayna xumaan ha u qaadan, waa xilku.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.